Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaasna hogaamiyaha sare ee Iiraan oo wacad ku maray in Israa'iil ay ka shallayn doonto qaladaadkii ay samaysay, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Iiraan muddooyinka ugu dambeeyey ay xoojinaysay nidaamkeeda difaaca. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in weerarkii Sabtidii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan in laga hortegay weerarkaasi oo la fashiliyey, islamarkaasna sidii Israa'iil ay qorsheynaysay weerarkaasi aanu u dhicin, sida uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xoojisay nidaamkeeda difaaca kadib markii xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin oo si cad u sheegay in 100 askari oo Maraykan ah iyo nidaamyada difaaca ee THAAD loo yaqaan la geeyey Israa'iil si ay uga difaacaan weerarada Iiraan uga imaanaya. Iiraan waa waddan ballaaran, islamarkaasna cunaqabatayn ay saarneyd 40kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaa laga yaqaan nidaamka difaaca ee Iiraan ee ka kooban lakabyada kala duwan? Warbixin arrimahaasi ku aadan oo aynu ku qaada dhigi doono nidaamyadaasi, kuwa dibadda lagu sameeyey, kuwa Iiraan ay samaysatay, sida ay ugu filan yihiin haddii xitaa ay dhacdo weerar Maraykanka uga yimaada Iiraan, iyadoo Maraykankuna cagajuglayn uu ku hayo Iiraan, taasi oo ah inay ka shalayn doonto haddii ay ka jawaabto weerarkii Sabtida, ayaan markaa waxaa eegi doonaa Iiraan ma ku filan tahay nidaamkeeda difaaca hawadu in uu ilaaliyo ama ka hortago weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka ama Israa'iil. Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow bal waxaa horta laga fahamsan yahay nidaamka difaaca ee Iiraan.
Dowladda Iiraan waxa ay leedahay nidaam casri ah oo difaaca cirka ah oo ku baahsan garoomo difaaca cirka ah oo ballacooda uu ka badan yahay 3500. Waxaana la sheegaa in nidaamkaas difaaca cirka ah oo cirka Iiraan oo dhan ilaaliyo, burburin karana khatar kasta oo hawada sare oo heerar kala duwan ah kusoo xadgudbi karta iyo fogaan kala duwan. Nidaamkaas ayaa waddanka oo dhan hawadiisa difaaca. Nidaamkan difaaca cirka ayaa noocyo kala duwan ah. Wuxuu isugu jiraa kuwo Ruushka uu sameeyey S-300, kuwo ay Iiraan samaysay sida Armaan oo kale, qaar la qaadi karo oo gurguri kara, qaar ku dhisan meesha ay ka samaysan yihiin sida Power 373. Waxaana la sheegaa Iiraan nidaamkeeda difaaca in uu yahay mid la jaan qaadaya dhammaan nidaamyada Iiraan ay samaysatay iyo kuwa ay dibadda ka keentay. Nidaamka ay Ruushka kala timid ee S-300 iyo mid hore ay Shiinaha uga gadatay iyo noocyo hore oo qadiima oo ay Maraykanka qaadatay. Saatee wixii laga soo bilaabo 1979-kii, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa lagu qasbay in ay iyadu ka shaqaysato Inay abuurto nidaam difaaca oo hawadeeda ku difaacato. Wixii ka horreeyey kacaanka, Iiraan waxay ku tiirsanaan jirtay marka difaaca cirka timaado agabka militariga difaaca cirka ee Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee, hadda waxaa muuqata wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee socday muddo 8 sanadooda intii udhexeysay 1980-kii iyo 1988-dii, in cunaqabatayn military oo xoog leh lagu soo rogay oo dalaal badan oo ay qalab military ka gadan jirtay ay ka joojiyeen. Wixii markaas ka dambeeyey, Iiraan waxay noqotay inay isku tiirsanaato, samaysatana qalab badan oo military oo difaaceeda cirka ah, kaasoo Ruushka iyo Shiinahana ay kaalmo ka heshay, ayadana ay samaysatay nidaam difaac oo casri ah. Tiknolojiyada gantaalada lagu samaysto iyo horumarka weyn ee ku tallaabsatay Iiraan waxay ka dhalatay cunaqabataynta arxandarrada ah ee militarigeeda lagu soo rogay.
Waa garta. Haddaynu markaa isku dayo inaan kala dhigdhigno, waxaa la yidhahdaa nidaamkan waa nidaam ka kooban dhowr lakab. Sidee qaabkaasi daawadayaasha loo fahamsiin karaa? Maxaa loola jeedaa dhowr lakab buu ka kooban yahay?
Nidaamka difaaca cirka waxaa leeyahay dhowr lakab ayuu ka kooban yahay, wuxuuna awood u leeyahay in uu ogaado xadgudubka hawada sare, diyaarad ha noqoto, diyaarad dagaal ha noqoto, drone ha noqoto, diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka wax duqeeya ha noqdaan oo aan raadaarku arki karin, gantaal ha noqdaan, fogaan kala fog fog oo kala sarsareysa iyo ballac aad u ballaaran ayay waxa ay samayn kartaa nidaamkeeda difaaca cirka inay cirka oo dhan buqcad walba waxa ka socda inay ogaato. Waana nidaam aad iyo aad dhaqsadiibu u heli og wax allaale iyo waxa hawada Iiraan kusoo xadgudba. Waxa ayna leedahay fogaan kala duwan ayay gaarayaan, waxaana loo qaybiyaa inay yihiin saddex qaybood oo difaac kala sarreeya ah. Saddexdaas qayboodna waxaa lagu sheegaa inay yihiin gantaalada fogaanta fog ama long rangega loo yaqaano oo lagu difaacayo gantaalada laga soo rido meelaha fogfog, waxaana lagu qiyaasayaa boqolaal kilomitr inay gaari karaan. Waxaa sidoo kale jira nidaamka la yidhahdo middle range, medium range ama ridada dhexe oo ayagana lagu difaaco gantaalada oo ka kooban noocyo kala duwan, qaar maxalli ah iyo qaar ay dibadda kala timid. Waxaa jira qaar short range la yidhahdo ama fogaanta dhow oo loogu talagalay in lagu waabiyo wax allaale iyo wixii khatar ku keeni kara magaalooyinka iyo meelaha xasaasiga. Iiraan waxaad moodaa nidaamkeeda difaaca cirka inuu isu dheelitiran yahay, wadana shaqeeyana.
Waa gartay, inuu isku dheelitiran yahay oo wada shaqeeyaan ayaad kusoo gabagabaysay, Maxamed. Aan kala qaadna markaa nidaamkan casriga ah ee la yidhaahdo 373 oo ah kan ridada dheer, bal inoo faahfaahay, muxuu yahay?
Iiraan iyadaa samaysatay gantaalkan difaaca cirka ah ama nidaamkan difaaca cirka ah ee fogaanta fog ah. Waxaa la bilaabay howlgalkiisa ama ka shaqayntiisa ama ciidanka inuu isticmaalaan 2019-kii, haddana waa la casriyeeyey 2022-kii ayaa isbeddel lagu sameeyey. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa waxay daaha ka qaadeen in ay haddana casriyeeyeen bishii Abril ee sanadkan 2024-ka. Sida laga soo xiganayo warshadaha nidaamka difaaca cirka Iiraan sameeya, noocan ugu dambeeya ee la yidhahdo Power 373 waxa uu awood u leeyahay in uu la jaan qaado nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S la yidhahdo 400 oo ka mid a kuwa ugu casrisan caalamka. Wuxuuna awood u leeyahay in diyaaradaha jiilka shanaada ee ka dhuunta raadarada, ee teknolojiyada raadar looga dhuunta leh, ee uu ka mid tahay diyaaradda Maraykanka uu ku faano iyo Israa'iil ee F-35 ah, inuu xataa arki karo. Nidaamkan ayaa waxa uu ka kooban yahay raadaar, dareemayaal wax lagu arko, Iyo goob casri ah oo laga hago oo laga xakameeyo, iyo gantaallo culayskooda ay culus yihiin. Waxaana loogu talagalay in cadowga diyaaradihiisa ama gantaaladiisa in lagu ogaado. Kuwa uu ka hortegi karo waxaa kamid ah diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha droniska ah oo meelaha fogfog mara, gantaalada balistikada ah oo meelaha fogfog mara, kuwa cruiska loo yaqaano oo meelaha fogfog mara, iyo gantaalada meelaha fogfog laga soo rido. Sida laga soo xiganayo ciidamada Iiraan, gantaalkan la yiraahdo Power 373 waxaa ku xiran baa laleeyahay raadaar casri ah oo Band X la yiraahdo, waxaana lagu guuleystay in lagu bartilmaameedsado fogaan gaaraysa 450 kilomitr inta aynan soo gaarin xuduudka waddanka Iiraan. Hawada sarena ilaa iyo fogaan wuxuu gaari karaa 32 kilomitr ah, wuxuuna awood u leeyahay in uu la socdo 300 oo bartilmaameed. Waxa uu dabagal dhow ku samayn karaa 60 bartilmaameed, wuxuuna tallaabo degdega ka qaadi karaa lix bartilmaameed. Ma aha gantaal howshiisa ama nidaam difaac howshiisa ay sahlan tahay. Waxaa sidoo kale ku jira baa leeyahay gaadiid weyn oo lagu qaado iyo meelaha laga rido oo la rakibo. Waxaasoo dhan waxa ay isku yihiin kuwo isku dubaridan oo si dhaqsaa lagu rakibi karo. Afar gantaal ayaa halkii marna ka dhaca. Nidaamkan waxaa asna la socda nidaam asna difaac cirka ah oo gantaalada iyo la isticmaalayo ayaa waxaa la yidhahdaa Sayid 2, Sayid 3 iyo Sayid 4 oo Iiraan ay hore u samaysatay, oo gaari kara 90 kilomitr ama 120 kilomitr ama 150 kilomitr. Waxaa sidoo kale jira gantaallo dabagal sameynaya sida Siyaad 4ba. Kan waxa uu gaari karaa baa leeyahay ama weerari karaa ama ka hortegi karaa bartilmaameed xagga cirka ah oo ilaa 300 oo kilomitr ah. Fogaanta korana waxa uu eryan karaa ilaa iyo 120 kilomitr diyaarad maraysa. Waa fogaan laga hadlayo meelaha dayax gacmeedyadooda maraan baa laga hadlayaa marka laga hadlayo altitude-ka.
Waaya, nidaam waxaa jira Ruushka uu farsameeyo oo Iiraan ay isticmaasho. Maxaynu ka naqaan kaas?
Ruushka S-300, S-200, S-400, S-500 oo Ruushka keliya uu isticmaalo ayaa ka mid ah nidaamyada ugu casrisan xagga difaaca cirka. Waa gantaal difaac ridada fog ah. Ruushka ayaa sameeya, wuxuuna ka kooban yahay noociisa la casriyeeyey, loogu talagalay inuu dabagal ku sameeyo, burburiyana gantaalada ballistikada iyo kuwa cruiska loo yaqaano iyo diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha droniska. Nidaamkan ayaa waxaa uu wataa raadaar lagu ogaan karo bartilmaameedyo fog ilaa iyo 300 oo kilomitr jira. Waxaa sidoo kale lagu dabageli karaa 100 hadaf, waxaana la beegsan karaa ama lagu weerari karaa 12 hadaf halkii marba. Waxa ayna khatarteeda ay burburin karaan diyaaraddii ama gantaalkii soo gaara ilaa iyo 150 kilomitr. Nidaamkan ayaa waxa uu isticmaalayaa qaraxyo aad u waaweyn, gantaaladiisana waxa ay duqeyn karaan hadaf dhaqaaqaya oo xawli xoog la ku socda oo inta u dhexaysa 4300 ilaa iyo 10,000 oo kilomitr saacaddii hadaf ku socda ayay si sahla gantaaladan u haleeli karaan. Sanadkii 2016-kii ayaa Iiraan Ruushka ay ka iibsatay S-300. Noocyo kaloo casri ah ayaa soo gaaray oo ay ka mid yihiin S-300 VS iyo S-300B. Iiraan waxaad moodaa gantaaladeedaas inay la shaqeeyaan kuwan hadda Ruushka uu leeyahay, waxaana weeye nidaam isdheelitiraya oo difaaciisu aad u heer sarreeyo.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira mid kale oo casri ah oo Iiraan gudaheeda lagu farsameeyo, ahna kuwa riddada dhexe. Dabcan kuwii hore waxaynu ka hadlaynay riddada dheer. Haddii riddada dhexe aynu u wareegno, maxaynu ka naqaan nidaamkan la yidhahdo Armaan?
Iiraan waxay samaysaa gantaalada ridada dhexe ah oo gaari kara fogaan hawada sare aada u fog oo wax difaaca. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa soo saartay midka noocaana bishii February 2024-kii ee sanadkan. Waxa uuna ka kooban yahay gantaal sida dhaqsa ah uu ku jawaabi kara, isla markiina dhul fog qabsan kara. Teknolojiyad casri ah ayaa gantaaladiisa lagu isticmaalaa, waxaana looga hortagaa nidaamka weerarka cirka. Wuxuuna awood u leeyahay inuu ogaado kana hortago diyaaradaha iyo hubka casriga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna awood u leeyihiin in gantaaladan ridada dhexe ah, in gantaalada ridada hoose ah iyo cruise missileska waxa loo yaqaano ama gantaalada cruiska ah ee la hago iyo bambooyinka diyaaradaha qaada iyo kuwa helicopterka iyo diyaaradaha droniska ah in lagu burburiyo. Nidaamkan waxa uu leeyahay saddex howlgal oo 3 daqiiqo asaga dhan lagu rakibi karo laguna howlgelin karo in ka yar 30 second. Wuxuuna u shaqeeyaa si waxtar u ah, waana nidaam cirka si wanaagsan u difaaca oo isla markii tuuri kara gantaallo fara badan, lix bartilmaameedna isku mar duqeyn kara. Waxaa sidoo kale uu awood u leeyahay in uu 360 kilomitr oo isku wareega ilaaliyo. Macnaheedu waxa weeye waa nidaam difaaco warwareega weeye, ma qabo meel looga soo dhuuman karo. Wuxuuna leeyahay baa leeyahay qalab casri ah oo raadaar ah oo awood u siinaya inuu ogaado 24 hadaf oo jira 180 ilaa 200 oo kilomitr. Waxa uuna dabagal iyo weerar iyo burburin uu ku qaadi karaa fogaan gaaraysa 160 haddii waxaas ay soo gaaraan. Wuxuuna awood u leeyahay in uu tallaabo deg dega ka qaado weerarada ka imaan karta ilaa iyo 27 kilomitr oo diyaaradaha Maraykanka ee bambooyinka qaada oo uu ku sameeyo duqeynta ballaaran oo kale uu khatar ku yahay. Waxaa sidoo kale nidaamkani uu leeyahay saddex dhuumood oo gantaal ay ka dhacaan oo ogolaanaya in looga jawaabo gantaallo iyo diyaaradaha cirka soo gala. Wuxuuna isticmaalayaa gantaalka nooca loo yaqaano Siyaad F3 oo culayskiisu ilaa iyo 1000 kilogram weeye marka laisu geeyo, waa hal tan. Waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay midka ugu waxtarsan marka ay timaado wax ka qabashada weerar xagga cirka ah.
Waa gartay. Marka haddaynu ku soconno gantaaladan ridada dhexe ama nidaamkan, waxaa kaloo jira mid kaloo isna la yidhahdo ama kuwo badan oo la yidhahdo Khordaad. Maxaa laga yaqaanaa kuwaas, Maxamed?
Khordaar sidoo kale waa kuwa ridada dhexe ah, waa gantaal nidaamka difaaca cirka ah. Xukuumadda Iiraan ayaa bishii Juun 2019-kii ku dhawaaqday in gantaalkaas ay samaysatay, waxaana ku rakiban qalab bartilmaameedsanaya ilaa iyo 27 kilomitr wixii soo gaara. Meelaha qaarkoodna waxa uu beegsan karaa 75 kilomitr ilaa iyo 120 kilomitr. Waxay ku xiran tahay nooca gantaalka ah ee qorigaasi la saarayo. Nidaamkan ayaa waxa uu ku rakiban raadaaro waxtarkooda aad u weyn yahay oo khatarta ka hortegi kara, oo diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha droniska, gantaalada cruiska loo yaqaano markii ay soo gaaraan fogaan 150 kilomitr ah, isla markii ayuu ogaanayaa, ilaa iyo 120 kilomitrna waxbuu ka toogan karaa. Waxa uuna si dhaqsaa ku ogaan karaa bartilmaameedyada qarsoon oo diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano stealth ayaa waxaa lagu ogaan karaa markay soo gaaraan 85 kilomitr. Waxaana laga qaadayaa tallaabo mar alaaliya markay soo gaaraan 45 kilomitr.
Wuxuuna awood u leeyahay lix bartilmaameed inuu iskumar toogto. Nidaamkan waxa uu leeyahay saddex meelood oo qoryaha laga rido. Afar gantaal ayaa meeshiiba ka dhacaysa. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay gantaalka ugu awooda badan ee laba dhacleeya ama laba dhaca. Waxaana uu leeyahay goob laga rido oo dhisan. Waxaa sidoo kale la saaraa mararka qaarkood gaadiid. Waxaana lagu sheegaa in lagu isticmaalo gantaalada Siyaad 2 iyo Siyaad 3 la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ku rakiban, lagu rakibaa gaadiid la gurguura oo meeshii la rabo la geeyo. Waxaana la geyn karaa meel kasta qariidada wadanka Iiraan. Waana gantaal aad iyo aad khatar u ah, howlgalkiisana iyo rididiisana ay qaadanayso in ka yar 5 daqiiqo.
Waa gartay. Qordaad annagoo kusii soconaa, mid kale waxaa jira la yidhahda Qordaad 3. Muxuu kaga duwan yahay kaas hore, Maxamed, aa kasoo sheekaysay?
Asna waa gantaal ridada dhexaa weeye. Waa gantaal asna guurguura oo nidaamka difaaca cirka ah. Waxaa gaar ahaan isticmaala ciidamada ilaalada kacaanka, ciidankooda cirka. Waxaana la daah furay 2014-kii. Waxa weeye waa mid la casriyeeyey oo waxtarkiisu weyn yahay. Qordaar 3 waxaa sidoo kale ku rakiban nidaamyo difaaca cirka ah oo kala madax bannaan. Waxa ay samayn karaan dabagal iyo duqayn iyo burburin. Waxaa sidoo kale uu leeyahay goob laga hago oo laga xakameeyo oo macluumaadka laga ogaado. Waxaa ku xiran raadaarka loo yaqaano Bashiir, kaasoo ah asaga lafkiisa mid guurguura oo gaadiid saaran. Waxa uu leeyahay afar goobood oo dhuumo ah oo gantaalada laga rido. Raadaarka Raad la yiraahda ayaa ku rakaban asna. Sideediisa goobood ee wax laga rido ama afarta dhuumood mid kale ama midka sideedda dhuumood leh aad ayay khatar u yihiin. Waxaana la sheegaa inuu ka mid yahay gantaalada ugu casrisan ee xagga cirka. Waxaana weeye waa wareegaa 360 degree ayuu ilaashadaa diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada cruiska loo yaqaano iyo diyaaradaha dhuunta ama loo yaqaano stealthka oo Maraykanku leeyahay oo aan raadaradu qaban karin oo dhan uma dhuuman karaan. 30 kilomitr ilaa iyo 300 kilomitr fogaan xagga hawada sare ah. Maaha fogaan oo guduba maaha, waa mid dhidib ah waaye hawada sare ah. 30 ayuu ka bilowdaa ilaa iyo 300 oo kilomitr. Waxaa weeye gantaal lagu isticmaalo gantaalada loo yaqaano Teyer 1, Teyer 2, Teyer 2 ba, Teyer 2 C, Teyer 2 Siyaad C, Khodaar 3, D9. Waxa uu u dhexeeyaa fogaanta uu si toosa wax uga duqeyn karo 50 kilomitr ilaa 200 oo kilomitr. Waxa uuna bartilmaameedsan karaa fogaan xagga hawada sare ah oo 30 kilomitr ah. Waa nidaam aad iyo aad isugu dheelitiran, kana mid ah noocyada ay Iiraan sameyso kuwa ugu khatarsan. Iiraanna waxay sidoo kale leedahay noocaasna Raad la yiraahdo. Waxay leedahay noocyo kale oo kala duwan oo ayagana la mid ah kuwaas. Iiraan waxaad moodaa nidaamkeeda difaac cirka in uu yahay nidaam isu dheelitiran oo khatar weyn ku keeni kara diyaaradaha iyo gantaalada cadowga ah.
Waaya, ugu dambeyntii marka qadka dhexe waynu aragnay iyo ridada dheer. Kuwa waxaa jira ridada gaaban ah. Kuwaasi maxay ka kooban yihiin, maxaase laga yaqaan?
Iiraan gantaalada ridada dhexe iyo ridada kore marka laga gudbo, waxay leeyihiin gantaalo ridada hoose ah. Gantaaladan ama short rangiga loo yaqaano waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan, burburiyaanna bartilmaameedyada hoos u duula oo ilaa iyo 50 kilomitr ah. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ay daahfurtay bishii February 2024-kii nooca la yirahdo Thunderbolt ama afka Iiraaniyiinta lagu yirahdo Azrakesh oo ah hilac oo kale. Nidaamkan Waxa weeye nidaam wareega weeye oo aan loo dhuuman karaynin, meel ka qarsoon ma jirto afarta jiho. Waxaa sidoo kale uu leeyahay kulaylka ayuu ogaan karaa. Sidoo kale 50 ilaa iyo 25 kilomitr ayuu wax ka arki karaa. Waxa uu leeyahay nidaam guurguura iyo nidaam asna meel ku rakiban. Afar gantaal ayuu qaadi karaa, bartilmaameedyada ayuu hal mar beegsan karaa, wuxuuna ka hortegi karaa ilaa iyo 8 kilomitr, hadduu kasoo dhawaadana ilaa 6 kilomitr. Waxaad moodaa in uu yahay gantaal fogaanta dhow ah, laakiin khatartiisa ay aada u ballaaran tahay. Diyaaradaha helicopterada ah, droniska iyo diyaaradaha hoos u duulo oo dhan ayuu wax ka qabanayaa. Waxaana la sheegaa in uu yahay gantaal ay Iiraan samaysatay oo ka mid ah kuwa sida deg dega ah bartilmaameedka ku dabagala, isla markaasna isticmaala nidaam dhulka looga rido laguna beegsado bartilmaameedka. Nooc kaloo waxaa jira la yidhaahdo gaade, ama af Ingiriiska lagu yidhahdo ambush. Gaade labo waasna waa mid ridadiisa ay aada u hooseyso. Iiraan ayaa saarata baabuur, waxa aana ciidanka loo soo gacangeliyey ama loo sameeyey 2018-kii. Waxaa sidoo kale la casriyeeyey gantaalkaas, waxaa loo bixiyey Mirsaad oo ah nidaam difaac ah. Waxaadna moodaa inuu dabagalna ku samayn karo, diyaaradahana la socon karo iyo droniska, ama diyaaradda pilot ha wado ama keligeed ha socoto, ama diyaaradaha helicopterka ah ee fogaanta hoose ku duulaya. Waxaana loogu talagalay inuu wax ka ogaado ilaa iyo 150 kilomitr, wuxuuna dabagal ku sameeyaa ilaa iyo 80 kilomitr. Waxaa ku rakiban baa leeyahay gantaalka la yidhaha Shahiin oo awood u leh inuu bartilmaameedyo soo gaaray 45 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr inuu burburiyo. Nooc kalea la jira isna Majiid la yidhaahdo oo ama ID 8 baa la yidhahdaa, Iiraan ayaa samaysata. Noocaana wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa 2020-kii samaysatay. Waxa uu awood u leeyahay waxaa laaliyay wixii hanjabaad xagga cirka ah in uu si deg deg wax uga qaado hawooyin kala duwan, ama qabow ha noqoto ama dabayl ha jirto ama baraf ha noqoto, xilli kasta ayuu howlgeli karaa. Waa nidaam wax ka qabta ama burburiya diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha helicopterska iyo gantaalada cruiska loo yaqaano.
Waa garta.
Waxa weeye gantaalo nidaamkaas difaaca cirka ee dhowaanta sida buuxda wax ku burburiya.
Waayahay Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, Iiraan waa waddan aada u ballaaran. Nidaamkan markaa difaaco waddanka oo dhan ma dabooli karaa, ma ka ilaalin karaa khatarta, mise waxaa jirta nusqaan?
Markii aan dib u fiirino xadgudubyada hawadeeda dhowr goor ay diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan droniska, ay ku samayn jireen, Iiraan waxa ay ku tillaabsatay inay nidaamkeeda difaaca cirka xoojiso. Dhowr goor ayay diyaarada dronis oo Maraykanka leeyahay qaarna soo riday, qaarna inta degsatay ayay naqshadeysatay oo ay ka soo saartay diyaarad ayada nooc ka mid a diyaaradaheeda hadda droniska waa Maraykanka diyaaradii ay ka degsadeen ayaa laga minguuriyey. Iiraan cadaadiska faraha badan iyo cunaqabateynta lagu soo saaray iyo dabagalka faraha badan uu Maraykanku sameynayey ayaa waxaad moodaa hadda inay ku tillaabsatay horumar weyn oo xagga isku filaansho militariga ah marka ay timaado gantaalada noocyadooda kala duwan ee fogaanta kala duwan leh, kuwa codkooda ka dheereeya. Sidoo kale waxa ay samaysatay nidaam difaac oo isu dheelitiran oo wadankeeda oo dhan lagu difaaci karo. Waxaana keenay weerarkii ugu dambeeyey inuu fashilmo, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, nidaamkan difaaca cirka ee isu dheelitiran oo ay ku dhici waayeen diyaaradihii casriga ah ee Maraykanka in ay kusoo gudbaan dhulka Iiraan gudihiisa. Waxaana la aaminsan yahay weerarkii ugu dambeeyey in gantaalada Iyo diyaaradaha droniska laga soo riday xuduudka Ciraaq. Iiraan waxaad moodaa inay isku tashatay, nidaamkeeda difaaca cirkana hadda uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu casrisan adduunka.
Waa gartay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.